Magaalada Boorama waa caasimadda gobolka Awdal, haatan magaalo madaxda u ah, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka faca iyo taariikhda mugga weyn leh ee ku yaala guud ahaan Geeska Afrika. Waxaana magaaladan ay xidhiidho kala duwaneed oo taariikheeda ay la wadaagaysay magaalo xeebeedka degmada Saylac oo taariikh fac weyn ku leh guud ahaan Geeska Afrika. Ku dhowaad in ka badan qarni iyo 20 sanno ayaa jiritaanka magaalada Boorama uu kor u dhaafay, iyadoo ay soo martay maraaxilo kala duwan iyo taariikho kala gedisan. Horumarka, kobaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo isbedbeddelka cimiladu maalinba maalin aan ku darayn taariikhda iyo jiritaanka magaalada Boorama. Waxaa la soo sheegay intaa dad taariikh ku leh ay guud ahaan ka qayb qaateen horumarkeeda. Geelle Cagaweyne waxa uu ka mid ahaa caaqilkii uu wakhtigii gumaystuhu u soo magacaabay magaalada Boorama. Haddaba si aan wax badan uga ogaano taariikhda magaalada, waxa si weyn noogu sharaxaya Xildhibaan Suleex Madarxoosh, Xildhibaan Maxamed Cabdi Gaafane, Korneyl Maxamed Maydhane iyo qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo ka mid ahaa haldoorkii wakhtiyada kala duwan ku noolaa magaalada Boorama.
Magaalada Boorama taariikhaheega waxaan ka xasuustaa, magaaladu hadda ma yara oo wakti dee dheer weeyaa maarata intay dowlad ahayd, intay ahayd degmo ahayd. Sida la ii sheegay 1920kii baa degmo loo oqoonsaday. Maarata dee dadku Seylac bay deganaayeen oo dadku reer Seylac bay ahaayeen. Seylac markaa markii dambe dee waxaa tuuladiibaa in la magaaleeyo ayaa la damco, rag baa soo baxay oo yimid maaragta. Sida la ii sheegaa ugu horeeyaan odayga Xaaji Khayre iyo Geela Cagaweyne iyo Axmed Muuse ana ugu soo horreeyaa laygu yidhi sida aan.
Meheradigu inkastay magaaladu iminka dhisan tahay fiican tahay, dee berigaa dhama rag ragaa joogay, weertamaa joogay, miicaadalaalaa joogay, Dabsiid baa joogay. Dhalinyaradan Cabdilaahi Xuseen ayaa hogaaminayay, waa Dabsid laga daba hadli jirin oo qays wuxuu ahaa. Dee nimankani ma aqaana inay heesanayaan iyo in kale, laakiin taariikh dheer bay lahaydoo sidan iminka ay tahay waan ku qoslayaa. Waana yani magaalo aan cidba lahayn, cidiba keer ka gelin yaad iminka moodaa ciddii hore ahayd. Axmed Muuse iyo Geela Cagaweyne, Geela Cagaweyne iyo dee ragga Ingiriiska ka baqayay, iska dhaaf Soomaali kale, waa ragga magaalada badan dee aasaaskeyga lahaayee dhisay weeye.
Taariikhdoo sugan maayo, laakiin 100 iyo waxoogaa inay taan malinaya, 100 iyo waxoogaa, haa, 110 meelaha, 108 meelahaasay tahay. Boorama waxaan u soo guray dagaalkii labaad. Dagaalkii labaad markay ahayd Ingiriis dunida, dagaalkii labaad markay dagaalku socday dhexdeedii dhisma ma jirinba, dhowr girgodood ba ahayd gebigeeduba, dhowr girgodood meelaha bartanka imanka yay ahayd. Odayadii degganaa waxa degganaa haddaan xusuusto Carab baa u badnayd oo degganayd. Cabdalla Mubaarik ninkii la odhan jiray haa ayaa ugu taajirsanaa oo yaal Axmed Muuse iyo Bilaaweli, haa way jirtay Bilaaweli makhaayadda, nin Burgal la yidhaahda iyo nin Muusafiinoo la yidhahdo Calituur la odhan jiray iyo aad baan u garaya. Buti Warafle waxaa guruub isuruursaday oo majilis leh oo wada fadhiista meel. Waxaa ka mid ahaa Samaroon Cilmi odayga la odhanayay, waxaa ka mid ahaa Dabshid Xuseen Harre yaa ka mid ahaa. Guruub waxay ahayd dhinac u badan. Suleex wuu ku jiray, Suleex Madan waa weli sii nool yahay, Suleex baa ku jiray raggaasaydan iyo Afweyne wuu ku jiray, sax, haa, Axmed baa la odhan jiray, wuu ku jiray Afweynena. Guruub caynkaasana ilaa labaataneeye ah yaa Buti Warafle la odhan jiray.
Boorama marka la yidhaahdo waxyaabo badan baa dee soo maray oo ahayd oo aan u soo joognay iyadoo dayuuraduhu yimaadaan Boorama oo dayuuraduhu ku fadhiistaan habeenkii tiriig tiriig baa loo dhigi jiray.
Sidaa laynkaa markaasay dayuuraduna ku soo fadhiisan jirtay, waa ayaxii. Waxa ugu qiso badnayd markaa wakti
Aqal Soomaali 12 layn iyo jiro saa u dheer, lix girgidood, lix layn oo girgidna way jireen girgida ah oo waxa bilaawalaya baa la odhan jiray. Habaryesifti iyo bilaawale iyo bajar baa la odhan jiray. Makhaada bajar iyo haa makhaada bilaawaleyna waxaa la odhan jiray Masafeyn baa lahaa, habaryesiftaa la odhan jiray. Makhaada magacaasa loo bixin jiray.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.